Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa furay kulan lagaga doodayo hanaankii lagu maamuli lahaa anshaxa saxaafadda wakhtiyada doorashooyinka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee komishanka, asxaabta xusbiyada iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta uu horkacaya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta isugu nimi waa waktiga doorashada. Waktigaa doorashada sidee baynu u gudbinaa, waynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu u leeyahay inuu helo war sugan, saxan oo aan marna xaqii dastuuriga ahaa ee uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado, xogteeda oo ah halkuu doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashadu u dhacayso, waktigay dhacayso.
Ee ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado, ee wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko, maxaan ku idhahdaa, uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabadeedna hadhow tafooda la isla galo, dhibkeeda yeelanaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto wax cad, noqotona wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani qaar ka mid a asxaabta xusbiyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa inaynu gorfaynaa, isla eegnaa, haddii lagu soo gebagabayn karana in lagu soo gebagabeeya, haddiise aan ay wax dheeraadii soo baxaana dee halkeeda. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan yihiinba ciddii loo shaqaynayay, inay ka maqan tahay xeerka. Marka laba wasaaradda warfaafinta ah iyo laba soljaa, laba dumarkaa iyo commissionkoo wax ku leh, marka aad eegto in dadkii ay ahayd inay hawshan iyaga laftoodu ka qayb qaataan ee ugu awoodda badnaaba ka maqan.
Qaranno dhan baa ku baabaa inaan in aada iyo aad si taxadir leh oo qarannimo ah, oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn, warbaahintu ay dee qaranka sida walba u waday ay u wado, xil gaarana weliba iska sii saarto wixii keenaya isku dhac shacbigeennana had iyo jeer ay ka taxadirto sida walba uga taxadiri jireen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu ku dheeraaday inay saxaafaddu dhexdhexaad u tahay xisbiyada qaranka. Gebagabadiina qaar ka mida warbaahinta oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa waxaa loo qeybiyey qoraal laba beej ka kooban oo ku qoran laba luuqadood si ay uga doodaan anshaxa saxaafadda. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.